Baneeyey haddii teydii hore aan furin iyo haddaan furo labadaba intaba, micnaha calashaan qof aan guursan karo iyadana oo marwadeeda noqon karta waaye. Marka waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Love guys. Mar walbo farxadda muhiim ku dadaalna, insha Allah inaa idinku iska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaab ah kaga nooshahay si kastoo wararkayga iyo wacaashayduba ah kuu soo gaadhayso, wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaaga ugu horeed soo booqda, waxaan kaa codsan inaad subscribe-ta ii saarto, weliba haddii share gorayso, like-tana asaad. Markaad mawduuca hadalka ah ka soo bogodana, fadlan ilmaam inaad kubanta caafimaad qaba wixii fikirkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso oo waxaad maqashan ah ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay ama maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn loo hadalhayay Qadar Keyow iyo weliba fanaanada weyn aad wada garanaysaan, taasoo geyga Soomaaliga caanka ah, weliba heesaheeda iyo weliba codkeeda macaan iyo weliba taalantiyada hibada Ilaahay u siiyeyna ay kumanaan kumanaan iyo kumanaan kunoo taageera ay ku kasbatay. Washaadiyo Asharaf oo aad wada garanaysaan, cis iyo karaamo iyo sharaf aynu wada hayno. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey ayaa qaar soo dulundulcaysiiyeen daase, taasoo weliba foosal gobol ay riixayeen ay hor keeneen iyada. Markii ay baraha bulshada ay borobagando iyo waxyaaba aan wanaagsaneyn ay u geliyeen qaylo iyo sawaxan cirka isku shareeray, haddaba ayaa la kala saftay. Markii ay labada taageere ee la kala safan, kuwa runta sheegaya iyo weliba kuwa kasoo horjeeda, ayaa baraha bulshada waxay si weyn ugu baahday arrintani. Markii kuwa xumatashiilka wada ee waxyaabaha been abuurkaana faafiya ay baraha bulshada keeneen codad sira, kuwaasoo weliba ambareefada ee aan ahayn babliga ay keeneen. Haddaba Qadar Keyow oo weliba iyo fanaanadeena weyn ee Shaadiya Asharaf, weliba kuwaas hagaagasho badan iyo qaylo iyo sawaxan dheer. Haddaba Qadar Keyow ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey inay u bannaan yihiin afar dumara uu guursana karo, welibana uu ku sheegay qof wanaagsan oo akhlaaqiyan iyo dhaqaniyanba aada u fiican oo uu ku guursan karo kulana labayn karo haddii ay gabadhiisa xataa ay kala tageen. Qadar Keyow ayaa dhankiisa ka dhawaajiyey waxyaabaha borobagandada ee ay baraha bulshada wadaan kuwa waxmagaratada inay joojiyaan, hadallada ay wadaana ay ka fiirsadaan. Haddaba Qadar Keyow oo ku dheeraaday hadalhaynta ayaa sheegay baraha bulshada. Qadar Keyow ayaa dhankiisa ku dheeraaday waxyaabaha borobagandada ay baraha bulshada ka weerinayaan kuwa waxyaabaha aan fiicnayn soo tebiya. Haddaba waxa uu ku dheeraaday milgaha iyo sharafta iyo weliba maamuuska ay leedahay fanaanada weyn ee loo yaqaano ama loo garan og yahay Shaadiyo Sharaf. Waxa uu ku tilmaamay qof xishood iyo akhlaaq Ilaahay u dhameeyey oo dadnimo iyo dun wanaagsan, taas oo uu yidhi haddii ay dhacdaba waa ku labaysanay, haddii aanu kala tagnana waaba guursani. Haddaba waxyaabaha ay borobagandada ay wataana inaad joojisaan ayaa fiican, hadallada aad baraha bulshada la imanaysaana inaad ka feejignaataan, waxyaabaha ayni ka soo tegayaana aad ka fiirsataan. Haddaba gebi ahaanba waxaan soo gebagabeeyey, buu yidhi, waxyaabihii lagu raadinayay fayuuska ee borobagandada ahayd aad baraha bulshada aad la dhex wareegeysaan maalmihii ugu dambeeyey inaanay waxba ka jirin, halkaana ay ku eegyahay saliya raastoona male waxyaabaha aad keenaysaan baraha bulshada. Mana fiicna dad ceebahooda iyo waxyaabaha u gaarka inaad daba gashaan. Waxa fiican inuu qof waliba ku mashquulo tiisa, waa sida hadalka u dhigaya Qadar Keyow. Mana jirta wii sabab aad qof u daba gashaan ama aad ceebihiisa u raadisaan taadoo baylaha dadyagoo waxyaabaha wada, buu yidhi, waa garanaya, afartana waa ku fiiqi doonaa haddii ay joojin waayaan waxyaabaha ay baraha bulshada alla imanayaan brobagandada. Haddaba barnaamijyada noocana waxaa inii daadiyey xaqiiqada ku salaysan mar walba. Anigoo Muumina waxayna kaga tegayaa nooli kulante.